Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maamul goboleedka Puntland ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay banaanbax aada u ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo sidoo kale dibadbaxyo kale oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub Cabdi Faarax Garaad oo ay ka dhaceen deegaamo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya oo ay kamid yihiin Buuhoodle iyo Caabudwaaqa. Magaalada Muqdisho dadweynaha ku dhaqan waxa ay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya maruu halkaasi TV-ga Somali Channel microfoonka dadweynaha la dhex maray. Sidoo kale Soomaalida ku dhaqan dalkan Kenya iyo kuwa ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalkan Kenya ayaa sidoo kale iyana soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub. Magaalada Kismaayo oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee horkacayaan kuwa AMISOM oo ah ciidamada Kenya ayaa waxa ay ka wadaan Kismaayo howlgallo lagu burburinayo laguna baarayo hub iyo miinooyin haraadiya oo laga shakisan yahay in xaafadaha kala gedisan ee Kismaayo ay ku dhaafeen ururkii Al-Shabaab. Deegaanka ama degmada Dowlow ee gobolka Gedona waxaa ka socda kulan aada u ballaaran oo looga arinsanayo sidii loo qaban lahaa inta harsan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Kulankaasi waxaa ka qayb galaya siyaasiyiin, saraakiil isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan iyo maamulo ka tirsan degmooyinka gobolka Gedo, waxaana uu kulankaasi ku socdaa degmada Dolow. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii. Waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar yar waxaysiina. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub Cabdi Faarax Garaad oo Saacid loo yaqaano. Wasiirka warfaafinta ayaa wariyaasha la hadlay, waxaana maamulka Puntland uu la shaqeynta ra-iisul wasaaraha ku xidhay sida hadba ay ugu dhaqanto dowladda dhexe ee Soomaaliya heshiisyadii ay Puntland la gashay dowladihii ku-meel gaarka ah ee kala dambeeyey ee 2009-kii. Wariye Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Garowe.
War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland oo warbaahinta u akhriyay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxaa lagu sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaasna ay door fiican ka soo qaadatay sidii Soomaaliya uga bixi lahayd kumeel gaar.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Waxay dowladda Puntland hormuud ka ahayd nidaamka federaalka ee Soomaaliya 1998-ii iyo 2004-tii, waxayna sidoo kale kaalin muhiima ka qaadatay dhammaystirka geedi socodkii lagaga baxayay kumeelgaarnimada road mapka iyo dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay weli diyaar u tahay inay sii xoojiso kaalinteedii ahayd sidii lagu gaari lahaa dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo dhammaystiran. Waxay kaloo diyaar u tahay inay qayb weyn ka qaadato dib u heshiisiinta Soomaaliya oo muddo 22 sano ka badan xadgudubyo bini'aadannimo iyo mid siyaasadeed ay soo gaareen.
Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay inay wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka ah iyo Puntland ay ku xirnaan doonto hirgelinta heshiisyadii horey loo galay iyo sida loo maamulo deeqaha caalamku uu siiyo Soomaaliya.
Dowladda Puntland waxay dowladda federaalka ku qiimaynaysaa kulana shaqayn doontaa hadba sida ay u fuliso heshiisyadii hore loo galay iyo nuxurka uu qeexayo dastuurka federaalka ee Soomaaliya, constitutional provisions. Sida qodobadaasi waxay noqonayaan: ilaalinta dastuurka federaalka ee Soomaaliya, hirgelinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, Taageeridda dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhismahoodu hadda socdo, sida Jubbaland iyo kuwa kale ee ka dhalanaya deegaanada Digil iyo Mirifle iyo qaybaha kale ee Soomaaliya. U sinaanta deeqaha caalamiga ah ee magaca dowladda federaalka lagu helo. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxay dowladda Puntland si gaar ah isha ugu haysaa ku dhaqanka awoodaha dastuurka ku qeexan ee xafiisyada dowladda federaalka.
Tan iyo markii shalay gelinkii dambe uu madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaare u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon, hadalhaynta ugu weyn ee deegaanada Puntland waxa ay ahayd mowqifka ay dowladda Puntland ka qaadan doonto ra'iisul wasaaraha cusub, iyadoona horay Puntland iyo xukuumadihii soo maray dowladdii kumeel gaarka ahayd oo u dhex maray khilaafyo ku salaysan heshiisyo horey loo galay oo la hirgelin waayey. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Dibadbaxyo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdi Faarax Garaad oo loo yaqaano Saacid ayaa waxa ay ka dhaceen maanta qeybaha kala gedisan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho, dadweyne aada u tiro badan ayaa soo abaabulay banaanbax ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha cusub. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dibadbaxani oo ahaa mid aad u ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu taageerayey ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid, oo uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dibadbaxa oo ka dhacay xarunta degmada Hodan ayaa waxaa isugu soo baxay shacab aad u fara badan oo ka kala yimid waaxyaha degmadaasi, kuwa uu u badnaa haween ku labisnaa dareeska kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka, oo iyagu halkaasi ku muujiyey sida ay u taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana isu soo baxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada, madax dhaqameedyo iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi kula hadlayay dibadbaxayaasha. Gudoomiyaha maamulka degmada Hodan, Cabdi Maxamuud Warsame Dhabaney, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada dibadbaxa.
Laakiin ujeeddada maanta meesha laysugu yimid, gabdhahaas qoraxda u taagan yihiin, hooyooyinka, waxaad ka arki doontaan telefishinada dadka isugu yimid waxay u taagan yihiin soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Ayagoo dhibaataysan, soo maray dhibaato badan, barakac qofku geeyi rasmigaad ku hoyata ay ku yar tahay, haddana waxay u yimaadeen meesha farxadda ra'iisul wasaaraha la magacaabay oo ay isleeyihiin dhibaatada jirta ama uu ka reebaa iyo dowladdiisu.
Waxgaradkii halkaasi dibadbaxayaasha kula hadlay waxaa ka mid ahaa Imaam Cumar oo ka mid ah madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed, waxaana uu codkiisa ku biiriyey taageerada ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Waxaan uga mahad celinayaa isku soo baxan iyo taageeradan ay u muujinayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon, Mister Saacid. Oo xilkaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay u magacaabay. Aniguna waxaan ka mid ahay odayaasha xaafaddan degan degmada Hodan aan ka mid ahay. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraheenna. Ra'iisul wasaare, soo dhowaaw ayaan leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka maamulka gobolka Banaadir, Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isgarab taagaan ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono.
Waxaan ugu talagalnay halkaanaan ku soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka. Waxaan leenahay soo dhawow, waxaan leenahay waa ku sugaynay, waxaan kuu sugi lahay si aan la malayn karin, waxaana kuu sugi lahay waxa weeye waxa ka jira dalka Soomaaliya inaad wax ka qabato. Waxaan rajaynaynaa in dalkeena dalkeennu ka koona inuu Isu furmo. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ah inay shaqaydo. Waxaan rajaynaynaa in shuruucdii dalka soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa in dhibka iyo dagaaladu dhammaadaan oo la gebagabeeyo. Madaxda qaranka ee cusuba la doorta, insha Allah, inay isla shaqaydo, annuna aan la shaqayno.
Dibadbaxani lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu qayb ka yahay dibadbaxyada iyo dabaaldegyada ay shacabka Soomaaliyeed ku muujinayaan dareenkooda ku aadan taageerada ay u hayaan ra'iisul wasaaraha cusub oo uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Bartamaha Soomaaliyana, gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq ayaa lagu qabtay banaanbaxaad u ballaaran oo ay dadweynaha deegaankaasi ku muujinayaan taageerada ay u hayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu madaxweynuhu magacaabay, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Garaad. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Maxamed Salaad.
Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaqe ee gobolka Galgaduud. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey bulshada rayidka ah, waxaana ay socod dheer ku soo mareen wadooyinka magaalada Caabudwaaq, iyaga oo watay gawaari aad u fara badan, islamarkaasna luxayay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sawirada ra-iisul wasaaraha cusub. Ugu dambeyntiina, qabanqaabiyaasha isku soo baxan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon, ayaa waxa ay iskugu yimaadeen Hotel Shirdoon, halkaasoo ay ka soo jeediyeen khudbado ay kaga hadlayeen taageerada ay u hayaan Doctor Cabdi Faarax Shirdoon oo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan ku meelgaar ahayn tan iyo intii ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Cawl.
Dhoweyn iyo taageero ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Degmadan Caabudwaaq waxaa caado u ah, dhaqankeeda u ah dowlad jacayl. Dowlad jacayl baa dhaqan u ah. Waxaa taasu markhaati u tahay waxaa soo maray dalkan ilaa burburkii qarankii hore kadib sideed ra-iisul wasaare oo Saacid u dambeeya. Waxaa ku xigay Brofesor Cabdiweli Cali Gaas baa ku xigay. Toddobadaas baa ka horreysay, Doctor Saacid ka horreysay. Magaaladan Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda iyo bulshada ku dhaqan intaas oo prime minister waxaa loo sameeyey banaanbax taageero iyo u muujinaysa in ay raalli ka yihiin degmada Caabudwaaq intaas ra-isul wasaare.
Magacaabidda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid annagoo aada iyo aada u taageeraynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu shaqadiisa u fududeeyo. Waan hubnaa waa shaqo uu aqoon u leeyahay, aqoonteed buu leeyahay, dadnimadeed buu leeyahay, dulqaadkeed buu leeyahay, waayo aragnimadeed buu leeyahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Ma ahan markii ugu horreysay ee sidan oo kale ra-iisul wasaare Soomaaliyeed laga soo dhoweeyo magaalada Caabudwaaq, waxaana kusoo baxan oo kale loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeelgaarka ahayd, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, markii uu soo magacaabay madaxweyne Shariif, iyadoona ay iskugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah oo xilligaasi jeclaa dowlad wanaagga. Ugu dambayntiina, isku soo baxan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Caynna waxaa ka dhacay banaanbaxaad u ballaaran, kaasi oo dadka deegaankaasi ku dhaqan ay ku muujiyeen sida weyn ay u taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay madaxweyne Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Garaad oo loo yaqaano Saacid ayaa si weyn looga muujiyey taageerada loo hayo magaalada Buuhoodle, waxaana warbixintan noo soo diray weriye Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Dibadbaxa aad u ballaaran oo lagu taageersan yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Garaad Shirdoon, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Dibadbaxan waxaa kasoo qayb galay taageerada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, bahda ururada haweenka ee gobolka Cayn, ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee ku yaala Buuhoodle iyo dadweyne aad u fara badan. Ugu horeen goobta waxaa ka hadlay duqa degmada Buuhoodle, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Cabdicasiis Ducaale Qambi.
Wasiirka xogeenka xiriirka caalamiga iyo jaaliyadaha dibadda ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Xasan Cali Jaamac. Waxaana geesta galka ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Buuhoodle oo si weyn u soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Dr. Cabdi Faarax Garaad Shirdoon.
Ha jirto. Waxaanu leenahay ahaw kii dhidibada u aasa qarankii Soomaaliyeed ee muddada 21-ka sano ah duunsanaa.
Kadib walaalayaal, waxaynu halkan ugu soo baxnay taageerada ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, dowladda federaalka, oo uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo golaha baarlamaanka. Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis, cidna kula gorgortami mayno, cidna ka yeeli mayno inay Soomaaliya kala godo.
Ra'iisul wasaaruhu ha noolaado. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanku intuba ha wada shaqeeyeen oo ha wada socdeen oo siday Soomaaliya dhulka uga qaadi lahaayeen. Iminkana waxaanu nahay, haddaanu Khaatumanahay soo Sanaag iyo Cayn, caqaayadii Soomaaliya ama biriishkii Soomaaliya ee isku xidhaya baanu nahay.
Nahay shacabka gobolka Cayn, aad iyo aad baan u taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa calamaan qoyan, farxad iyo reyrreyn. Maamulka Khaatumo State haddaan nahay intaba waxaanu ku soo dhoweynaynaa si wanaagsan oo sharaf leh. Ra'iisul wasaare ha noolaado! Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ha noolaado! Soomaaliya ha noolaato!
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha ka soo kabato dhibaatooyinkii gaaray 22-kii sannadood ee dowlad la'aanta ahayd. Waxaanu leenahay, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka ballaaran ee Ilaahay yani ummaddu ay u dhiibatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo, inuu ku guulaysto isu ururinta dadka baaba'ay ee kala baahay ee ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta daadsan, hadday agoon tahay iyo hadday rajooyin tahay iyo hadday hooyooyin tahay iyo hadday dad qaxooti ku jira tahay.
20 sana sugayno wasuuxsanaa, 20 sana sugayno wasuuxsanaa, hadduu samankii maqnaa saxodoog la helay, samaanta dawladnimo wasaxiixinaa oo dowladnimadaana baan maanta doonaynaa, oo dowladnimadaana baan maanta doonaynaa, Soomaali midaysan baan.
Ugu dambeyntii, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle ayaa maanta si weyn u taageeray ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Dr. Cabdi Faarax Garaad Shirdoon. Waxaana Somali Channel soo gaaraya hambalyooyin fara badan oo loo dirayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Garaad oo loo yaqaano Saacid. Waxaa mikrofoonka la dhex maray oo warbixinta nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ahayd mid ay aada uga dhursugayeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa kolkii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ra'iisul wasaarenimo u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxa ay qaybaha kala duwan ee bulshada aada u soo dhoweeyeen magacaabista, iyagoona ra'iisul wasaaraha cusub ugu duceeyey xilka loo dhiibay, uguna baaqay inuu soo xulo xubno xukuumad tayo leh oo samata bixin karta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho oo Somali Channel ay wax ka weydiisay aragtidooda ku aadan ra'iisul wasaarahani cusub ayaa waxa ay ku jawaabeen.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee shalay lagu dhawaaqay waxaan leenahay: mudane ra'iisul wasaare, soo dhawaaw, soo dhawaaw, gacmo furan. Allaha kaa dhigan leenankii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba wax u tara. Allaha kaa dhigo midka aan shicibkiisa iibsan, dalkiisa iibsan. Annagu heegan baanu ku nahay, hameeya maalin baanu taagannahay. Nimada Soomaaliya ee maanta lunsan ee calankeenu in middaa hoosta u yaalay ninkii kor u qaada ayaanu taageeraynaa. Ninkaan taageeri lahayn Allaha kaa dhigo.
Dhalah ninkii dhalin lahaa Allaha kaa dhigo. Wiilasha Soomaaliyeed ee badaha ku daadanaya ee lumay ee qurbada ku kala lumay ninkii soo arun lahaa Allaha kaa dhigo. Allaha kaa dhigaan kule ninkii Soomaali isu soo dumi lahaa. Gabdhaha basaasay ee bannaanka ku rafaaday ee dalka dabadaha ilmahooda ula barakacay, ciyaalkii laga wada dhacay oo mataqaanaa social waxa la yidhaha, annagu social ma naqaan haddaan Soomaali nahay. Socialku aad buu noo dhibay, gabdhihii way wada cabanayaan. Mudane ra'iisul wasaare, kii gabdhaha Soomaaliyeed socialka ka soo bixin lahaa ee xukuumad Soomaaliyeed u hirgeli lahaa Allah kaa dhigo.
Waxaan u arkaa aragti fiican, weji cusub, isbeddel xur ah oo magaaladan ah. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan u hambaleeyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo madaxdii soo magacaawdaba, madaxweynaheena iyo ra'iisul baarlamaankeena garab taagan. Waxaan aad u jeclaysanahaa wejiyada cusub ee hadda inay wax soo qabtaan aad u jecel. Shacabkuna wuxuu mar waliba taageeraa nabaddu, nabadduna waa qaali. Mar haddii shacabku ay wax taageeraan, markii hore waxaa niyadda ka jabi jiray madaxdooda, hadda waxaan jecelnahay inaan niyadda laga jibin.
Maxay ahayd, waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu ha guulaysto. Waa nin aqoon-yahana, waa nin ku fiican macnaha in loo doorto ra'iisul wasaarenimada. Waxaan rajaynaynaa inuu samata bixiyo Soomaaliya. Waxaan ka sugaynaa xukuumad caadil ah inuu maxay ahayd noo soo doorto, oo waxaan jecelnahay ra'iisul wasaaruhu inuu waddankan wax ka qabto, waana ku rajo weynahay maadaama uu nin aqoon-yahana doctora.
Aragtideeda koowaad oo aan ka qabo ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay iyo madaxweynaha cusub ee hore loo magacaabay iyo guddoomiyihii hore, guddoomiyaha baarlamaanka cusub, dhammaan saddexdoodaba aad iyo aad iyo aad yaan ugu taaniyadeynayaa, waana soo dhoweynaya isbeddelka cusub oo la taaban karo. Midda koowaad waxaan leeyahay waa saddex aqoon-yahan oo aan isleeyahay waa ka bixi karaan howlaha loo xil saaray, ummaddoodana ay u doorteen, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ra'iisul wasaaraha loo magacaabay, aqoon-yahanada, brofesoorada saddexda isgarab taagan waa saddex aqoon-yahan oo muwaadiniin Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir baarlamaan, waxaan idinkugu ducaynayaa dalkiina daafaca, ciiddiina ilaaliya. Ciiddiisa nimaan ilaashan, nimaan calankiisa dhowran, carya magaciisa sheeg.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ansixin ka sugayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoona haddii ay ansixiyaan laga sugayo isagana inuu soo dhiso xukuumad kooban islamarkaana leh tayo ay wax kaga qaban karta xaaladda guud ee dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Galgaduud ayaa si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Garaad oo loo yaqaano Saacid. Waxaana dadweynaha ku dhaqan Galgaduud ay sheegeen oo ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha in uu ka shaqeeyo horumarinta iyo arrimaha dibi heshiisiinta. Waxaana warbixinta nooga soo diray degmada Guriceel weriye Xasan Kaafi Cabdiraxmaan.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihiisa cusub, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka gobolka Galgaduud sida Dhuusamareeb, Guraceel, Balambal, Caabudwaaq iyo qaybo kale ayaa si adag u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay nin aqoon leh, islamarkaana wax badan ka qaban kara xaaladaha kala duwan ee dhibaatooyinka ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cali, gobolka Galgaduud, gaar ahaan Guraceel, kana mid ah dhallinyarada ku nool gobolka. Aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarada guud iyo keyga oo gaar ah, ra-iisul wasaaraha waxaanu arkaa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya hogaami lahay, samatana bixi lahay, dalkan uu horseedi lahaa dibudhis iyo barwaaqo. Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqi lahay in uu ka fogaado arrimaha 22-ka sano muddada gaaraysa caqabada ku hayday, oo ah qabiili iyo gobol gaar ah, dadka inay mataqaanaa ay arrimahooda ku koobaan, waxqabadkoodana ay siiyaan.
Ugu horeyntii magacaygu waxa waaye Faarax Ciise Cali. Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan u arkaa inuu yahay mid dalka iyo dadka badbaadi doona oo mustaqbalka iyo wax walba oo dhan ka fikri doona, insha Allah.
Anugu waxaan ku hadlayaa afka ciidamada qalabka sida ee gobolkan Galgaduud ee dowladda. Magacaygu waa Aadan Warar Cabdi. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida sharafta leh ama taxadarka badan ee uga soo fakeray u xulay ra'iisul wasaare maanta Soomaaliya anfacay. Runtii waa nin gobolkan laga yaqaano, Soomaaliya oo dhanna ay taqaano. Waxaanan aaminsannahay in uu hawsha Soomaaliya maanta u taalla ama xukuumadda cusub u taalla ra'iisul wasaare ka soo bixi kara inuu yahay.
Ra-iisul wasaarahana waan soo dhowaynayaa, waan salaamayaa.
Xilka uu qaadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu lalgarab galo.
Waxaan inaan u tahniyadeeyo doonayaa ee ra'iisul wasaaraha cusub oo uu haatan madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaan doonayaa inaan u tahniyadeeyo. Waxaan ugu tahniyadeynayaa anoo ninkaas aqoon buuxda u leh ayaan ugu tahniyadeynayaa, anoo ku hadlaaya afka dadweynaha, afka odayaasha Galgaduudeed ee gobolka anoo ku hadlaaya. Waxaan u aqaanaa wiilkaas Cabdi Saacid Faarax Shirdoon ayaan u aqaanaa. Markuu iskoolka dhiganayay nin adaab leh ayuu ahaa, adoogiisna nin fiican oo shaqaalaha ka midahu ahaa Soomaaliya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ee godka dheer ku jira inaad ka soo saarto, mudane ra'iisul wasaare, ayaan kaa codsanaynaa.
Anigoo ah Samiira Xaashi Sal oo ka socda ardayda Guriceel, khaasatan iskuulka Almaamuun, waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad, waxaan ku faraxsanahay isku ra'iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay. Waxaan ka rajaynaynaa mid dalka iyo diinta anfaca, haddana aqoon sarena siiyo inuu noqdo.
Raxiim, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Galgaduud, Mustafa Maxamed Xaaji Maxamuud, waxaan halkan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub, mudane Cabdi Faarax Shirdoon Cabdisaacid. Waxaan rabaa inaan fakarkayga ku aadan ka dhalinyaro ahaan gobolka iyo maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka ku nool. Dadka gobolka waxay aad u soo dhoweeyeen, 100% ay ku farxeen wejiga cusub ee dalka Soomaaliya uu u gudbay, maadaama madaxweyne aad loogu farxay, bulshada inteeda kala duwanna ay soo dhaweeyda la doortay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida fiirsashada leh, feejignaanta leh, deganaanshaha iyo maaragtay qiimeynta faraha badan ee ka muuqato ee uu ku soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub.
Shirdoon oo lagu magacaabo Saacid u rajeeyay inuu noqdo mid bulshada Soomaaliyeed mideeya, islamarkaana noqdo mid si cadaalada wax u qabta. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.
Magaalada Nairobina, dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan tahay ayaa qeybo ka mid ah ay la hadleen TV-ga Somali Channel, waxaana ay si weyn usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Garaad. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey weriye Faysal Caseyr.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii, ayaa soo dhoweeyey magacaabista madaxweynaha uu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka hogaami doona 4ta sano ee soo socota. Dadweynaha mikrofoonka la dhex qaadna ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saacid Faarax Shirdoon waxa weeye dhismaha uu noqday cusub oo la magacaabay dhowaan shalay, taariikhdu markay ahayd bisha 6deedii. Soomaalida in badani aad bay ugu faraxsantahay, aniguna dadkaasaan ka mid ah. Waxaana u rajaynayaa isaga iyo madaxweynaha magacaabay iyo dawladda la dhisi doono intuba inay cimri wanaagsan iyo sharaf ay xilkooda ku dhammaysan doonaan.
Waxaan halkan ugu hambaleynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa inuu noqdo macnaha ra'iisul wasaarihii dalka ka samata bixi lahaa dhibaatada muddada 22-ka sana aan ku soo jirnay. Waa inuu soo dhisaa dowlad tayo leh oo kooban oo ku soo xulaa aqoon.
Hambalyo ujeedinahayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sharafta iyo karaamada iyo aragtida dheer ee uu ku soo xulay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya. Markii xigta waxaanu hambalyo ujeedinayaa ra'iisul wasaaraha cusub oo aan u arko nin xilkiisa gudan kara.
Waddanka isbeddel ayaa hadda ku yimid, madaxweyne cusub iyo ra'iisul wasaare cusub. Waa rag wadaniina oo weli aan, maxaa la oran jiray, Afrika banaankeeda aan aadinsan saan u malaynayo. Marka waxaan rajaynayaa inay combination fiican keenaan, yacni ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, aysan imaan isqabsiga hore aan u baran ra'iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweynayaashii hore.
Waxaan halka hambali aga dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Dr. Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan leeyahay waxaan aad ugu hambalyeynaa xilka cusub uu qabtay, waxaana doonayaa in uu noo dhiso insha Allah dowlad tayo leh.
Magacaabista cusub ee madaxweynaha uu magacaabay ra'iisul wasaaraha uu yeeshay dalka ayaa dadweynaha Soomaaliya wuxuu u soo dhoweeyey si weyn. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Hargeysana, wasiirkii hore ee howlaha guud ee Somaliland Siciid Sulub oo kana mid ah xisbiga Udub ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya oo Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, kana mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Udub, mudane Siciid Sulub Maxamed oo warbaahinta ugu warramayay gurigiisa, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan halka uu dalku marayo iyo sidoo kale doorashooyinka golaha deegaanka oo uu xisbigiisu hore u qaadacay. Waxaanu shaki geliyey in doorashadani ay u dhici karto si cadaalada, isagoo meesha ka saaray inay ka soo bixi karto natiijo cadaalad xambaarsan.
Taas waxay ahayd ama tahayba in xeerkii ama shuruucdii dalka u yaalay lagu tuntay, waxaana jidaysay maalin walba ninka yimaadaa inuu xeerkaas isleekaysiiyo, xeerarkii horena laga guuro oo la buriyo ama la nasakho, xeerar cusubna la samaysto. Taasuna mid ummad dimuqraadi ah ama dal dhaqda maaha. Ujeeddadii laga lahaana marka horeba si kastaba ha loo soo maray waxay ahayd kolley baa xisbigan Udubna in meesha laga saaro. UCID lafteeda dee waa ogeydeenoo dagaal fara badan baa lala galo, ilaa maxkamad bay gaadhay, iyaduna watiiti bay kusoo gaadhay. Meel ma qaban lafteeda in naf loo hayo. Waxaa jira wax fara badan oo cudura dhexdeenna. Ururada samaysmay waxay ku samaysmeen ururo nin leeyahay ama qoys leeyahay. Haddaa aragtaan musharaxiinta deegaanka iyo kuwii hore berigii hore isbarbar dhigtaan, musharaxiintii deegaankee hore xisbi baa soo dooran jiray, magac xisbi baa lagu keeni jiray, xisbigaa soo saari jiray, xisbigaa u kaambeyn garayn jiray, magac xisbi ku kaambeyn garayn jiray. Maanta waxa weeye ee ururka soo baxayna waa qoys ama waa qolo, ninka musharaxee la sharaxayaana waa qoys oo reer hebel baad arkaysaa, reer Qurac iyo reer Faarax Jaamac waxay maalinkan maanta ah ay doorteen hebel inuu golaha deegaanka uga qayb galo, oo dee degaankii iyo madaxnimadiiba qoys qoys in loo qaybsado arkaysaa. Dimuqraadiyaddii aynu islayn qabyaaladda kaga taga dib loo soo celiyey. Xisbiga Kulmiyaana bilaabay inuu yidhaha reer hebel musharaxiisii waa kan, reer hebel musharaxiisina waa kan, cuqaashiisii baa la socota, salaadiintiisi baa la socota. Taa waxaan leeyahay 10 sannadood bay dalka dib u celiyeen, qabyaaladii iyo qaybqaybsanidii aanu ka saarray bay ku soo celiyeen, dimuqraadiyaddii oo ay qabyaaladeeyeen bay keeneen, xeerarkii ay ku tunteen ayay sameeyeen. Markaa waxay keenaysaa qabyaaladdaas cunfi bay keenaysaa, iska horimaad bay keenaysaa.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo uu ku tilmaamay mid xidhxidhan oo ku kooban wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Xukuumaddana markay meesha qabatay may arrintaa dib ugumay fiirsan, manay eegin, markiiba toos Soomaaliya iyo Xamar bay ka fikirtay. Albaabadii ictiraafka iyo ee lagu kharash garoobay iyo caalamkii laga dhaadhicinayey gooni istaageenna way soo wada xidhay. Container ah Xamar bay inagu xidhay. Markaa inaynu Xamarun la hadalno waa ogtiinoo maanta wasaaradda khaarijiga albaabadiiyo daaqaduba way xidhan yihin, meelay uga hawl gasho ka dhaadhicinta Somaliland iyo waxay qabsatay caalamka iyo inay la ictiraafo meelay uga hawl gashaa ma jirto.
Ugu dambayntii, Siciid Sulub Maxamed waxa uu war-saxaafadeedkiisan kusoo gebagabeeyey baaq uu u diray shacabka reer Somaliland.
Oo rabitaankii shacbiga ayaynu gooni istaaggeena ku qaadanay. Waxaa loo baahan yahay markaa shacbigii taladaa gaadhay inuu dib u xisaabtamo, xaggee Somaliland maraysaa ama taladiini maraysaa ama siyaasiyiintu mariyeen. Waxaynu arkaynaa siyaasadaheenna dowladdu ma inay gabi dhaclaynayso. Marka waxaanu ku baaqayaa waxa weeyaan shacabka reer Somaliland ee jecel qarannimada Somaliland iyo ummaddii usoo halgantay iyo siyaasiyiinta xorta ah ama xalaashii inay la isugu yimaado shir qaran oo lagaga tashanayo maalinkan maanta ah Somaliland halkay marayso.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Soomaalidu meel walba ay joogaan waxa ay dhowrayeen oo isha kala socdeen waxyaabaha ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn Soomaalidu ugu hanweyneed doorashooyinka Muqdisho ka dhacay. Dadka ku dhaqan xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkan Kenya ayaa ka mid ah dadka sida aadka ah ula socday doorashooyinka Muqdisho, iyagoo si weyn ugu hanweyn dadkaasi inay arkaan dalkoodii oo dowlad fiicani ka dhalatay, xasilooni iyo ammaan la helay, si ay halkaasi ugu boqoolaan oo ay qaxootinimada uga baxaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa markii uu madaxweyne Profesor Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ra-iisul wasaarihiisa cusub Cabdi Faarax Garaad Saacid, ayaa waxa ay dadweynaha qaxootiga ee Dhadhaab ku dhaqan ee la hadleen TV-ga Somali Channel, waxaana ay usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha si aada u weyn.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Cabdirasaaq Africa ayaa warbixintan Dhadhaab nooga soo diray.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa soo dhoweeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon. Maraan mikrofoonka telefishinka caalamiga Somali Channel la dhex qaadnay nusmilyanka Soomaaliyeed ee ku sugan xerooyinkani Dhadhaab ayaa waxa ay dhammaantoodaba ka dhawaajiyeen.
Anuu leeyahay Cabdiraxmaan Ismaaciil oo Xirsi. Madaxweynaha runtii waxaan moodaa inuu ogaa ra'iisul wasaaraha aan aad u jecelnahay, aad baan taageersannahay, aad baan soo dhaweynaynaa.
Magacay waa Faarax Maxamed Cigaal. Waxaan halkan rabaa inaan u hambaliyeeyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya ee la magacaabay. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee soo magacaabay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waqti muddo bil ayaa la sugayay inuu soo magacaabo, haddana shalay ayaan maqlay inuu soo magacaabay. De kolley hawl badan oo culus ayaa u taalla ra'iisul wasaaraha cusub, waana nin cusub oo kolley ragga hore siyaasiyiinta la yaqaanima, laakiin aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Shaqo wanaagsan ayaan ka filaynaa iyo dowlad wanaagsan inuu soo dhiso. Waa mahadsanta.
Maxamuud Cabdi Mayax, kana soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan taageerayaa ra'iisul wasaaraha cusub. Insha Allah waxaanu leenahay guul, guul, hambalyo. Waanu u hambalyayna, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku noolay xeryaha Xagardheer. Waxaana rajaynayaa kii ka soo saari lahaa xeryaha qaxootiga ee dib ugu soo celin lahaa dalka dadka Soomaaliyeed ee ka barakacay ee qurbaha ku daadsan baan rajaynayaa inuu noqdo. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, muwaadin kasta Soomaaliyeed la magacaabo soo dhaweynaya. Wax walbana waxaanu u arkaynaa siduu wax u qabtay ayaanu ku taageeri doonaa insha Allah. Si dalkiisa diintiisa ku guulaysan ka rajaynaa inuu noqdo.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan, ku nool xerada Xaga Dheere. Fikirkayga ku saabsan ra'iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay, xaqiiqdii dee ammaan uma jeedinayno, cayna uma jeedinayno, laakiin wuxuu la yimaado un baynu eegi doonaa. Muhiimadda ugu weyna taas weeyaan, laakiin insha Allah guul baan ka rajaynaya.
Aniga waxaa Khaliif Xuseen Yuusuf. Waxaan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Cabdi Faarax Shirdoon ama Saacid. Si buuxda ayaan u taageersanay una soo dhoweynaya.
Ra'yigayga ka dhiibto ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lasoo doortay, horta Ilahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo ra'iisul wasaare cadaalad ah, dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeya. Awalan, annaga maadaama aanu nahay dad qaxoontiga oo ku dhaqan xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, waxaanu aad u taageeraynaa ra'iisul wasaaraha lasoo doortay, maadaama uu yahay ra'iisul wasaare cusub oo hadda kow ah oo siyaasadda Soomaaliyana ku cusub. Aad baana u soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa, waana u hambalyaynaa.
Ra'iisul wasaaraha baaq ugu direen inuu ka shaqeeya horumarka dalka iyo sidii xerooyinka qaxootiga looga saari lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan xerooyinkani Dhadhaab 21kii sano ugu dambeeyey. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa magaalada xaafadaheeda kala gedisan waxa ay ka wadaan howlgallo ay ku baarayaan kuna burburinayaan miinooyin iyo hub kale oo ay ka mid yihiin gantaalada garabka laga tuuro, kuwaasi oo ciidamadu ay kasoo ururiyeen xaafadaha kala gedisan ee magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa soo dirtay AMISOM, waxaase inoo diyaariyo inoo turjumay Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Howlgallada ciidamada huwanta ah ee Kismaayo ay ka wadaan ayaa galay weji kale oo ay ciidamadaasi kaga baarayaan xaafadaha magaalada miinooyin iyo hub iyo wixii kale ee Al-Shabaab ay kaga tageen isgoosyada magaalada iyo xaafadaha dhexdooda. Warbixin muuqaalkeeda wadata oo ah tii lixaad oo ay AMISOM ka soo saarto tan iyo markii ay qabsadeen magaalada ayaa muujinaysa ciidamada huwanta oo xaafadaha magaalada ka wada baaritaano lagu ururinayo hub iyo walxaha qarxa. AMISOM ayaa soo bandhigtay hub uu ka mid yahay gantaalaha garabka laga tuuro, kuwaasoo ay ka soo saareen xaafadaha qaar magaalada. Kabtan Awton Angelo oo ah injineer Kenyana oo ka tirsan ciidamada hubburburinta iyo baarista u qaabilsan AMISOM ayaa sharaxaya sida ay ula dhaqmeen miino ay ka heleen magaalada dhexdeeda.
Water bomb in front, it has got explosive, but there's no fusing. Okay? The fusing went
Waxaan ka helnay miino halkaasi hore. Waxaan helnay iyadoo wadata walxaha qarxa, laakiin kuma uusan jirin qarxiyihii ama fiyuuskii. Qarxiyihii ama fiyuuskii waa laga saaray, laakiin inteeda kale way dhammeed, mana aysan xumayn. Inaan qaadno waa nooc badbaadada ka mid ah, haddii kale waxa ay saameyn ku yeelanaysaa aaggan oo dhan, gidaarka iyo dhismaha gurigaba. Sidaasi darteed waxaan u qaadaynaa meel fagaaro ah, waxaanan ku qarxinaynaa halkaasi.
Warbixintan ayay AMISOM ku sheegtay in injineeradoodu ay maalin kasta naftooda halis u geliyaan iyagoo ku jira howlgallo baaris iyo burburin miinooyin isugu jira. Waxa ay AMISOM sheegtay naftooda ay khatar u geliyaan injineeradaasi si ay shacabka magaaladu u dareemaan ammaan iyo cabsi la'aan.
Muuqaalkan ayaa waxaa ka muuqda koox injineer ah oo ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwaasoo soo bandhigaya gantaale iyo miinooyin ay xaafadaha ka soo ururiyeen, islamarkaasna ay ku qarxinayaan meel ay ugu talagaleen. Ciidamada huwanta ayaa gudaha u galay oo qabsaday Kismaayo 2dii bishii Oktoobar, waxaana ilaa hadda ay muddo 5 maalmood ah ku mashquulsan yihiin howlgallo ay ku sugayaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu soo dhammaystiray oo uu soo gebagabeeyey mashaariic dhisme oo uu ka hirgelinayay qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan nooga soo diray Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya mashaariicdani dhismaha ee uu soo gabagabeeyey islamarkaana ay ka wadeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa dib loogu dayactirayay xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhismaha wadooyinka, gaar ahaan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cusmaan ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay goobaha ay dhismaha ka wadeen ayaa waxa uu sheegay inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee dhismaha ay ka wadeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu wadayaasha gaadiidka u diray digniin ku aadan inay dhowraan dhismaha ay ka sameeyeen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho.
Sidaa soo aragteenba, waxaan horey u dayactirnay qayb ka mid ah laantii degmada, maxaa la yidhahdaa, Xamar Jajab, oo sida agaasimuhuba soo tusay la dayactiray gebigeed, way jajabneed, albaabana ma lahayn, waxba ma lahayn. Sidoo kaleeto waxaan hadda taagannahay qaybtii saddexaad ee marshabiyeediga waddada Maka Almukarama. Sidaan markaan u dhisno rinjeena kadib, waxaan samayn doonaa inaan ku abuurno dhirtii loogu talagalay si bilicda ay usoo noqoto. Wadayaasha gaadiidka digniin u dirno. Waxaan aragnay dhowr jeer meel aan samaynay oo waaxda farsamada gobolka ay samaysay, haddana iyadoo shamiitadii qoyan tahay in baabuurta la mariyo. Marka waxaan ka codsanaynaa wadayaasha gaadiidka ugana digaynaa in aysan waxyeeleyn marshabiyadigaas. Cid gooni ula ma lahan, ummadda Ilaahay ka dhexeeya, dadka reer Muqdisho ka dhexeeya. Marka waxaan leenahay jardiinkaas ilaashada, waa qayb ka mida quruxdii magaalada Muqdisho. Marka uu qalalo oo aan rinjiyeyno kadibna, waxaan samayn doonaa haddii Alla idmo inaan ku abuurno dhirtii loogu talagalay, shabaqna aan ku xidhno si xoolaha aysan u cunin.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Burcana taliska ciidamada gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen howlgallo ammaanka lagu sugayay oo beryihii ugu dambeeyey ay ciidamadu ka wadeen qeybaha kala gedisan ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warbixintan Burco nooga soo diray.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey, gaar ahaan xilliyada habeenkii, ka waday magaalada Burco howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinaya ammaanka iyo nabadgelyada gobolka Togdheer, kaasi oo baadhitaano lagu samaynayo cid kasta oo looga shakiyo inay wado falal amniga iyo nabadgelyada gobolka lidi ku ah. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Maxamed Faarax Nuur oo maanta ugu warramayey qaar ka tirsan warbaahinta maxalliga ah xarunta ciidanka booliiska ee magaalada Burco sheegay in howlgalladani ay qayb ka yihiin howl maalmeedka caadiga ee ciidanka booliiska, kuwaasi oo hadh iyo habeenba u helan sidii ay nabadgelyada gobolkani u noqon lahayd mid sugan. Waxaanu taliyuhu meesha ka saaray in guud ahaanba gobolka Togdheer ay ka jiraan falal ammaan darro.
Kolley guud ahaan gobolka Togdheer waa nabad, marka laga reebo daadadkii maalmahan dhaweyd da-ay oo xoolo badan maarata jiidda hore xoolo badan ku qaaday, oo kolley barasaabka iyo kormeer iyo anagu aanu tagnay. Marka laga reebo, guud ahaan waa nabad. Dhaqdhaqaaqan hadda micnihii xalay oo kale waxa weeye waxaanu ku sugaynaa uun nabadgelyada. Waa shaqa maalmeedkayagii caadiga ahaa waanu ku sugayno habeenkii dhaqdhaqaaqa gobolka. Wax isbedeloo jiraa ma jiraan, laakiinse waa hawl maalmeedkeedigii uun weeyi.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer mar wax laga weydiiyey xuduudda ballaaran ee gobolka Togdheer iyo saameynta uu maandooriyaha khamrigu ku leeyahay soo gelitaanka magaalada Burco ayaa uu sheegay inay tallaabo xoogan ka qaadeen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Kolley aniga hadda iminka waan cusubahay runtii. Ciidanku howlgallo badan oo wixii khamriga maandooriyaya ciidanka ugu badan ee soo xiraya halka weeyi. Micnaha waxaan odhan karaa kii uga horreeyey waxaa foostooyin, waxa weeye booydo iyo halkan lagu qabtay, iska daa hadda fooste. Waxaan aaminsanahay iminkana waanu ku dhex jirnaa Waxaan leeyahay halkan intii badnayd dhaqaalahoogii waa la wiiqay baan odhan karaa warbixinta halkan ku hayo. Baaqigana waxaan rabnaa inaan israacino, inkastuu leeyahay xad ballaaran oo gobolku uu leeyahay oo aada u kala fog, haddana anagoo dadweynaha kaashanayna, anagoo maaragtay dadweynaha iyo maaragtay ciidamada hoosaadka maaragtay kaashanayna, waanu ku daba jirnaa in anaguna baaqigana inaanu gabagabayna baan.
Sidoo kale waxa uu taliyuhu ku dheeraaday in shacbiga gobolka Togdheer iyo ciidamada booliiska oo midaysani ay ka hortagaan mar kasta dhibaatooyinka iyo falalka ay soo maleegayaan, waa sida uu hadalkiisa u dhigaya cadowga Somaliland. Waxaanu taliyuhu ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer sida ay ciidamada booliiska wada shaqayn buuxda u dhex mari lahayd.
Waxaan aada iyo aada dadweynaha u gudbinayaa ciidanka booliiska inay la shaqeeyaan, inay waxyaabihii dhaqdhaqaaqa oo loo badinayo su-aalihi aad weydiineysaan inay iska kaashadaan oo aan khalkhal la gelin gobolka, in Somaliland aan khalkhal la gelin, in wax alla wixiina loo sheego. Anagoo odhan mayna hebel baa sheegay, in si tartiiba oo security maaragtay nabadgelya waxna loogu sheego, annaguna aan tallaabada qaadno, isku xidhnaano dadweynihii iyo muxuu ahaa iyo ciidanka.
Ugu dambayntiina shirkani jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xafiiskiisa taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa isagoo ahaa mid uu si ballaadhan ugu faahfaahinayey howlaha ammaan ee gobolka iyo weliba howlgalla ay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu ay ku sugayeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ammaanka iyo ilaalinta weliba nabadgelyada. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo sidoo kalena ah hogaanka xisbiga Wadani ee Somaliland, ayaa si weyn waxaa loogu sameeyey xaflad soo dhaweyna magaalada London ee wadanka UK. Cabdikariim Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xafladan oo ay qabanqaabadeeda lahaayeen jaaliyadda reer Somaliland iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani. Madaxdii iyo siyaasiyiintii ururka oo halkaa ka hadlayna waxaa hadalkoodii ka mid ahaa.
Caawa halkan waxaynu u joognaa curashadii sanad guuradii koowaad ee xafiiskan Waddani oo ay hal sanno ka soo wareegtay. Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga inooga yimi Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha ururkani Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo farxad iyo ah caawa inuu gujirsaday urur siyaasadeedkii Waddani oo ay ila ahayd inay shalay uun ahayd markii aanu aasaasnay. Runtiina sanad baa ka soo wareegay. Waxaa ka warqabtaan inta meelood uu gaadhay iyo halka uu marayo.
Ilaahay wuxuu qadaray in aanu 15 urur maalin keliya ah ku soo gallo saaxadda tartanka. Wuxuu Ilaahay qadaray in kuwii soo hadhay ee la yidhi waa soo baxdeen uu ku mid ahaa ururkan Waddani. Wuxuu ahaa kayd Ilaahay noo sii horraysiiyey ayuu ahaa.
Waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo dhammaan taageerayaasha, madaxda iyo hoggaanka ururka Waddani.
Iminkana guddoomiyihii waxaan ku guddoonsiinaynaa shahaado sharaftan oo ah xilka oo hayay muddada dheer.
Oo urur siyaasadeedka dad badan baa dacaayadeeya Waddani oo idhaahdaa Kulmiyaa ka dambeeya, Kulmiyaa dabada ka riixaya, Kulmiyaa fangareeya. Waxaan idiin sheegayaa caawa cid waliba taa waa og tahay, Kulmiya tiisii isagaa u meel ah oo dee aan la hubinba inuu soo baxayo. Cid kaluu dabada ka riixay iska daa, isaga laftirkiisa ayaan la hubin inuu soo baxay marka tartanka la galo. Isagaanu kursigiisa ku soconnaa Kulmiye, oonu doonaynaa inaanu kursigiisa aanu ku fadhiisanno.
Dayruuqa ayuu u socdaa, maalin walba cid baa kusoo biirta runtii in yaroo aan.
Marka waxaan leeyahay ha noqonno kuwa dalka iyo ururada.
Dee dareenkayga waad aragtaa, dadku wuu wada faraxsan yahay, xaflad wanaagsan baa ka dhacday, dadkuna aad iyo aad bay u saboor garanayaan ururka Waddani.
Aan caawa meesha laiskugu imaaday aad baan ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliya oo meel kasta ka imaadeen, waddan kasta ka yimid, inaa si fiican loosku maxaa la oo faraxsan lasku habiloon loo ahaa. Marka dadkana way badnaayeen, si fiicanna wuu u dhacay, si fiicanna u dhammaaday.
Haddana waxaa ii suurta gashay inaan su'aal weydiiyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ahna guddoomiyaha ururka Waddani. Guddoomiye, ku soo dhowow Somali Channel. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dad badan baa qaba in xisbiyada Kulmiye iyo xisbi baan idinkugu yeedhay iyo Waddani, maadaama aad establishmentigii ka mid tihiin, aad tagrifal ku samaysaan hantidii qaranka oo aad ku fushataan danihiinna. Markaa dadkaa maxaad ku odhan lahayd?
Horta Somali Channel waa salaamaya iyo dadka dhegaysanayaba. Dadka waxaan leeyahay waa run, xil baan haynaa, anugu hayaa gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Wax ummaddu leedahayna kuma takrifalo, gaadiidka dowladdana kuma hawlgalo, wax kaloo hanti oo ummaddu leedahayna kuma takrifalo. Marka waxaan is leeyahay eedayntaasi waa mid aan aasaas lahayn.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad la hadlayseen dadkii qurba joogga ahaa oo saameyn weyn ku leh dadka codka idin siin doona ee gudaha ku jira, dad badan baa dhaliilsan habka nidaamkiina siyaasadeed aad u soo bandhigteen. Marka adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, bal maxaad sideebaad si kooban ugu qeexi lahayd nidaamkiina siyaasadeed iyo waxa xisbigiina u taagan yahay?
Xisbigaygu wuxuu u taagan yahay horumarka, nabadda iyo midnimada shacbiga reer Somaliland. Xisbiga siyaasaddiisu kuma dhisna colaad, kuma dhisna qof nacayb, kuma dhisna deegaan gaara in la necbaado. Wuxuu ku dhisan yahay dalka in horumar la gaadhsiiyo.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.
Magaalada London ee wadanka Britainna waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo dhaqaale loogu ururinayay dadkii dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle ee dadkaasi oo ku sugan magaalooyin kala gedisan oo ku yaala gobolka Hiiraan. Cabdikariim Cali oo London ku sugan oo kulanka ka qayb galay ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Munaasabad ballaaran oo isugu jirtay tabarucaad iyo xanuun la qaybsi ku saabsan fatahaadii ka dhacday webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada London oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen culimada, cuqaasha, odayada, waxgaradka, aqoon-yahanka, fanaaniinta iyo haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK. Dadkii madasha ka soo qayb galay ayaa dhammaantood carrabka ku adkeeyey inaan loo kala harin gurmadka wax looga qabanayo xaaladda magaalada Beledweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Maanta Beledweyne fakri ma yaal, dadka reer Beledweyne fakri ma aha, laakiin dhib ayaa ku dhacay. Ma aha wax lacag loo weydinaya ma aha. Shalay nin lacag lahaa, ari lahaa, xoolo lahaa, oo dadka maanta wax ugu baahneen dad asaga inuu wax siiyo mooye, ayaa maanta waxaa la leeyahay wuxuu jiifaa meel bannaan ah. Ogow, way ka fadli badan tahay maalmaha kale waxaad bixinaysa. Maanta dad abaar ku dhacda ma aha, dad shalay wax haysta ayaa wax siinaysaa. Saas daraaddeed waxaan naftaydii walaalahayn ku baraarujinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis noo bixiyo.
Dadka reer Hiiraan oo dhibaatadu ku dhacday keligood kuma dhicin ee waa nagu dhacday gebigeen. Qofti damiir leh oo islaam ah waa ay ku dhacday, waana aad arkayseen ilmaha yaryarkaa iyo ariga iyo waayeelka halkaa lagu sida tunka lagu siday. Maanta annagoo halkaan joogna oo badar haysan oo biyo haysan oo dheragsan, wixii aan kala harnaaho waa wax qayaamo noola qabsanayo.
Meesha la yskaga kaco dadka Soomaalida meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka gobolka Hiiraan u dhasho anigu aan ka imid, waxaa loo baahan yahay in ay guntiga dhiisha sanadkan iskaga dhigaan, in laga magaranaysa inaad uga gurmataan ood ka kacdaan meesha oo aadnan rootigan ismaraskan aad daldalaysaan aad dadka wax ka siisaan lacagta.
Walaalkeen gaajahaysan oo dhimanaya oo dhibaatada ku dhacday inaan u gurmanno waa arrin mataqaan laga maarmaan weeye. Haddaan u gurman weyno arrintaas, annaga naftinkeenna ayaa laga yaabaa inay ciqaab nooga timaado arrinta.
Dadka aad aragteen oo marada yar ay u saaran tahay Caawana uu roob ku kor da'ayo oo aa ogtihiinoo roobka xilligiisa la joogo. Wallaahi iyo bilaahi mid la isu cafinayo ma aha. Dhibaato xun baa meeshaas ka dhacday, arrin laga qaracmaa ka dhacday. Waxaan qof walba maanta jooga leeyahay, 10 qof oo kale soo qalqaale, ee qof walba waxaad ku tiraahdaa, war tobankiinaan wax keena, waxaas aan qaadne.
Inta jaaliyad meelaha ku sugan Yurub waa noo jiraa fariinteeda, halkaanaan ka dirayna hadda. Waxaan kaloo u jajabinaynaa degaankamada biirooyada jira London waa inay qaybsadaan hawsha ayada ah, qolo walbaba degaankeeda inay samayso oo qaybteeda la timaado. Degaankii gaabiya isagay jirtaa, markaa waa hawl loo tirin doono. Marka waxaan rabnaa tartan inuu ka abuurmo birooyada ama xaafadaha kala duwan oo Soomaali ku nooshahay inuu ka abuurmaan raadinaynaa.
Beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada, Beledweyn Allahayow balaayadaa hareer mari. Waxaan odhanaynaa annagu Alla Beledweyne markasta hareer mariyo dhibaatada. Marka dadka Soomaaliyeed ee qarannimada jecel ee Soomaaliya ku nool, iyagana waxaa la rabaa inay gurmad ay dadka nabadda haystaa walaalahood xanuunka haya ee haatan soo gaaray ee dhibta la qaybsadaan.
Appealka reer Hiiraan waa appeal ay test ku tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Haddii testigan asaga aan ku guulaysano, meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahayna sida hadda inta laga sameeyey aanu ka samayno, waxaa ku xigta in aanu ku guulaysan karno dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta u dhalatay oo madaxweyne ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in aanu ka qayb qaadan karno developmentigeeda.
Beledweyne diifta iyo daqarada ku yaalay webiyadu ku daateen, aniga way damqaysaa, laxam iyo dam weeyaan, deris wada walaaliyo ehel isku duuban baanahee, Ilaahow ha daayicin.
Waxaana keenay waa Soomaalinimo iyo Soomaali inaan dhibaatada haysa iyo dhibka saaran fatahaadda webiga oo Shabeelle. Maantana halkan waxaan u joogaa oo u taaganahay ilmahaas iyo gabdhahaas baaba'aaya iyo dadkaas dhibaataysan.
Soo gurmada, soo gurmada, meel walbood joogtiin Soomaaliyey, waa wareey.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gacan wanaagsan ka qaadano haddaan nahay jaaliyadda UK oo dhan, annaga oo aan u kala harin. Xafladdan ma noqonaysa xafladdii ugu dambaysay, waxay noqon doontaa xaflado isdaba yaallo oo ilaa aan arrintaas meel kaga soo harno ayaan insha Allah wadaynaa, waana ku dadaalaynaa sidii aan wax ugu qaban lahayn. Sidaasoo kale dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas gurmad deg dega la gaaraan. Dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku noolna sidaasoo kale ayaan u rajaynaynaa.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, mid ka mid a dhakhaatiirta dalka dibadiisa wax kusoo bartay oo isagu aada ugu takhasusay ama ku xeel dheer cudurada kala gedisan oo ay ka mid yihiin neerfaha iyo weliba murqa xanuunka, ayaa waxa uu baaritaano caafimaad ka sameynaya isbitaal ku yaala magaalada Buuhoodle. Warbixintan waxaa noo soo diray Cali Cismaan Cali Dhagjar oo Buuhoodle nooga soo warrama.
Cisbitaalka Alxayaad oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala inta badan deegaanada afka Soomaaliga looga hadlo, islamarkaana laan kula magaalada Buuhoodle, ayaa maanta xarunta cisbitaalka Alxayaad ee Buuhoodle waxaa si rasmi uga howlgalay Dr Xasan Axmed Faarax oo loo yaqaano Xasan Wadaag, oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha iyo muruqyada. Waxaana Somali Channel uga warbixiyay dhakhtarkan haatan adeegyada iyo baaritaanada caafimaad uu ka bilaabay xarunta Alxayaad ee magaalada Buuhoodle Cabdifataax Maxamed Cabdille oo isagu ah maamulka Alxayaad ee magaalada Buuhoodle.
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo qaabka uu noola shaqeeyo ama ummadda, gaar ahaan wariyaha qaybta gobolka Cayn ama Buuhoodle oo runtii aada iyo aada shaqadiisa howlkar ugu ah. Dhakhtarkani wuxuu si rasmiga uga shaqeeyaa Manhal Hosbital qeybaheeda kala gedisan, islamarkaana codsiyo badan oo aanu u gudbisanay madaxa sare ee Manhal waxaanu ku guuleysanay in Manhal noo soo dirto dhakhtarkan si uu ugu adeego bulshada ku dhaqan gobolkan ama degmada Buuhoodle. Sidaasayna noogu yimaadeen nagulana shaqaynayaan. Runtii ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad toona laga saaran yahay haddaanu nahay xarunta in aanu keenno cid kasta oo aanu aqoon ku tabayno si ay uga caawiyaan dadka halkan jooga inaysan aadin deegaamo kale sida Gaalkacyo, Hargeysa, Boosaaso, ee aanu u talagarayno inaanu meeshooda ama meesha ay joogaan ugu keenno caafimaad tayo leh.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga sharafta mudan ee Somali Channel Oo i siiyey chinoskan oo wanaagsan igu yimid. Walaal, waxaan qaabisanahay neerfaha iyo curuqyada. Marka halkan waxaan ku imid campaign oo dadka neerfaha iyo curuqyada ka xanuunsan oo akhbaaro badan iga soo gaaray. Marka muddadaan joogi doonana waa 5 casho, waana magaalo aada iyo aad dadkeedana aada u wanaagsan yahay oo soo dhaweyn wacan. 5 cashana waan joogi doonaa oo howlahaas neerfaha waan ka wadi doonaa.
Hadda ka hor xanuunadan aad sheegtay, neerfaha iyo muruqyada, doctore, waad ku takhasusay samaha oo waa xanuuno aad adigu aad taqaano?
Ha, treatmentigan waa treatment oo casri ah oo aniga waddanka China wax kusoo bartay. Marka waxaa la socdo treatmentiga oo Chineska oo acupunctureka iyo howlo fara badan oo Chineska badana isku daaweeyaan. Waa combination oo westernka iyo isku jira. Marka aad iyo aad dad badanna waan kusoo daaweeyey, dad badanna waan ku guuleystay ilaa iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaawo safarkan ka imid, haddana waan Buuhoodle soo maray. Marka waa daawooyin aad iyo aad, maasha Allah, oon dadkana yani aad iyo aad u abaal sheeganayaan, ay kamid tahay rheumatismka iyo dadka caagihii ka socon waayey, oo kamid yahay dadka ay Soomaalida waxay u taqaanaa ciraqa oo kale ama xididka wey ama sciatica la yidhahdaa. Waxaa kaloo kamid ah dadkan oo stroke oo aada ugu badan yahay, isagana waan daaweeyey. Marka xanuunadaas oo iyo faraha badan ayaan daaweeyey.
Alxayaat Community Center waa xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Buuhoodle, waxayna inta badan maamulka Alxayaat xil iska saaran inay gobolka Cayn keenaan dhakhaatiir ajaanibaya ee Soomaaliya isugu jirta oo khibrad dheeraada u leh adeegyada caafimaad si ay bulshada uga haqabtiraan. Waxayna Alxayaat ku leedahay Buuhoodle laba xarumood oo waaweyn oo midna lagu bara dadka, midna dadku ay ka helaan adeegyada iyo daawooyin casriya. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar u socday mas-uuliyiin dhinaca caafimaadka ah oo ka wada socda guud ahaanba qeybaha kala gedisan ee gobolka Mudug, waxaana tababarkaasi lagu soo gebagabeeyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray.
Isbitaalka weyn ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaaran oo lagu sagootinayay umulisooyin uu tababar ugu dhammaaday isbitaalka. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayay isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNFPA. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka isbitaalka, macalimiintii tababarka waday. Tababarkan ayaa waxa uu socday muddo dhan 14 beri, waxaana umulisooyinka la barayay xanaanada ay hooyadu u baahan tahay xilliga ay uurka leedahay iyo weliba xilliga dhalmada. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay aasimaha guud ee isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan.
Waxaa annaga naga go-an, annaga markaan leeyahay waxaan ujeeda waxa weye wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah oo la shaqeeya wasaaraddaas oo ay ka tirsan ka mid yihiin hay-adda UNFPA oo barnaamijka kan ayagu soo qabanqaabiyey aana hirgeliyey isbitaalka guud ee jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo iyo hay-adaha kale sida WHO, UNICEF. Magacooda anoo ku hadlaya ayaan waxaan idiin qirayaa maanta inuu ahaa tababarka kan mid lagu guulaystay. Gabadha Sareedo oo ka mid ah muxuuha ardaydii wax baranaysay hadal bay tidhi oo ah meelaha magacooda loo baxshay lama gaaraan. Waxaan rabaa inaan ka dhigno haddii layahay mustaqbalka dhow meel la gaari karo. Hadalkaas waa hadal aada ii taabtay. Waxa weeye hooyo kasta meel kasta caalamka ha joogto waxay xaq u leedahay intay xaamilada tahay inay hesho daryeelkii ay u baahnayd ayada iyo cunugeeda caloosha ugu jira. Taas waxaanu ka qaban karno oo tabartaya ah waxaan rabnaa isbitaal ahaan inaan samayno, inaan annagu isbitaal ahaan idinsoo booqanno. Taas aniga ayaa awoodaya tahay haddii la yidhaahdo. Maanta haddaan idinla hadlayo waxaan sadgaranaynaa aniga muxuu ahaa maamulka isbitaalku waqtiyadii soo boqoshooyinka ay dhici lahaayeen. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah degmooyinka intaa districtiska oo ah Gaalkacyo haddaan joogno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Sareedo Cilmi Warsame oo ka mid ahayd umulisooyinkii tababarkaas u dhammaaday.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka isbitaalka iyo macalimiinta sida sharafta leh, xushmada leh oo ay noogu soo jacdiileen, noo baraarujiyeen oo noogu baraarujiyeen waxyaalihii aan ilownay oo aan gacanta ku haynay iyo waxyaalihii naga dhimanaa oo maxay hayata naloo sheegayba. Aad baan ugu mahad celinay. Ilaah baa mahadda iska leh. Maanta waa gebagabadii, wax badan baa nala baray. 14 beri baa halkaa nala ku hayay, mar aan baraati qaadano iyo mar maxay afkii gacanta wax nala kaga sheegaba.
Waxaan rajaynaynaa inaanu uga faa'iideyno oo aan goobihii aanu ka nimid, haddii Ilaahay qadaro oo Ilaahayna nabadgeeyo, inaanu wax ka bedelno insha Allahu. Maamulka sida annaga hagar la-aanta wax noo barayna, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa nabadgelyo. Waxaana ka codsanaynaa in maxay heeta arrimahan aysan maanta noogu ekaan.
Ugu dambeyntiina umulisooyinkii tababarka u dhammaaday ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.